Shiday kisa sugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil weliba iyo waqti waliba weydiinta. Kuna soo dhawaada barnaamijkeena Duni Xora. Qodobo kala duwan ayaan barnaamijkeena Duni Xora idinkula wadaagna, oo ay kamid tahay dagaalka dhinaca suuqa Gaza ka socda, xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinacaasi iyo warbixinada aan ka heleyno gubitaanka taangiyadii Merkava xagee bay marayaan Israel ee dhalinyarada reer Gaza ay gubayeen. Kan kale ee isbahaysiga NATO iyo Ruush gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraya waa sidee? Go-aanadii kala duwanayay fashilka siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanku xagee bay maraysaa? Iyo qodobo kale oo xasaasi ayaan barnaamijkeenan jecelnahay inaan idinkula wadaagno. Duni Xora muuqaala aad u fara badan ayaanu haynaa oo ay adag tahay in platformkan aan ku wadaagno, balse dhinaca Telegramka ee Duni Xora idinu imaan karaysaan. Waxaadna nagala socotaan oo 100,000 wax yar nooga dhiman yihiin pagekeenan Crypto Somali Media One Facebooka, Duni Xora dhinaca YouTube-ka iyo Duni Xora dhinaca TikToka. Waa noo sii kala tuuri karaysaan, waana kusoo xirnaan kartaan platformyadaasi si muuqaaladii xogahaanu idinla wadaageyno aydin ula socotaan ood u heshaan waqti hore. Yeman maanta iskoorkii adduunka ayay dhigtay dhinaca marka ay noqoto dunida Bariga Dhexe. Markii ugu horeysay diyaaradii MQ-9 ee droonka ahayd ee xoolaha naga dhamay jirtay maalinba dhinac reer Soomaaliyeed la dhihi jiray iyo wiilasheena xooga dalka oo maalin walba duqeymo u geysata, oo aanu ognahay dhibka ay ka geysatay ereyadaas, ayaa hadda mid maanta ka kacday xarunta saldhigga. Markay noqoto meeli waxay noqotay nimankii Yeman ay doonato biyaha Yeman iyadoo gelaysa, nimankii Yeman ahay ay soo burburiyeen. Muuqaal ayayna soo bandhigeen. Pentagonka ayaa isaga naftigiisu xaqiijiya oo taagan diyaaradii dhinaca markay noqoto MQRT waa la burburiyey, oo waxaa burburiyey nimankaas markay noqoto Yeman. Arrintan ayaana noqon doonta arrin kolleyba wax weyn ka bedeli doonto, taasoo kaliftiin fiidnimadan xitaa Maraykanku uu qaado weeraro kala duwan oo dhinaca xadka Syria iyo iska galaan Ciraaq, saldhigyo kala duwan oo kooxahan mucaaradka ay ku leeyihiin uu ku qaaday, oo 9 qofood lagu soo waramayay in diyaaradaha duqeymo geystay eridaasi ay ka dhaceen, halka Ruushku isaga naftigiisu maanta duqeymo kooxihii khawaarijta ee dhinaca dowladda Suuriya kasoo horjeeday Maraykanku uu maalgelinayay, isagana saldhigyakooda uu duqeeyey. Baasho qolaba dhinac ayay duqeynay, laakiin waxaa cajiib noqoto oo qura uun 32 milyan oo doolarka Maraykanka ay MQ-9 drontan la yiraahdo dowladda Maraykanka ugu fadhidaa, iyaguna way xaqiijiyeen. Laakiin waxaa la isweydiinayaa su-aasha gantaalka ay Xuutiyiintu kusoo rideen diyaaradan MQ-9ta inay noqon doonto mid aada isu weydiin u leh. Sacuudiga iyo Imaaraadkane dhago waaweyn hadda u yeelayso, dhagahoodu ay dhaga Yamanta Xuutiyiinta maqlaan noqonayso, maadaama tan keliya ee dhinaca Bariga Dhexe looga tashto dhinaca nidaamka cireed ee Maraykanka diyaaradaha ugu waaweyn ay kamid tahay moral ahaan markay noqoto, marka laga tago F-16 waxyaabahaasi, droontan ay tahay, sababtoo ah waxay ku faanaan waa haddaad naga soo ridane wiilkeena ma dhiman, laakiin 32 milyana dhimatay oo meesha ku dhex jirta ayadana. Marka awal waxay ahaan jirtay la yirahdo dee diyaaradda cidbooda ciyaaraha game ku ciyaara, xilliyada qaar ayay ka weynaataa ciyaaraha game ku ciyaaro, ay noqonaysaa ee dharbaxsho adag nidaam ahaan markay noqoto, military ahaan markay noqotona. Waxaa cajiiba oo qora uun sidee bay ku timid derbiga 100,000 waxyaraa nooga dhiman dhinaca markay noqoto Crypto Somali Media One Facebooka. Kheyr inagu sii tuura, asxaabtada la wadaaga, aragtidana qaybta hoose noogu reeba ee barahana kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.